Marka runtii labadan ma isqabanayo, labadan video ma isku qabsamayo. Macnaha lacagta mushaaraadkan kordhinaynaa iyo Durdur waxaa ha lagu deeqo $1. Qofkii daawanayo Durdur ku deeq $1. Xataa caawa haddaa bixin karin, uu leeyahay videogu ku leeyahay maalin kalaa bixinaya. Marka xaggee iskaga qabanaysaa mushaaraada la kordhinaa iyo $1? Waa salaamantihiin dhammaan inta ku xiran Blue Star Media, asxaabteena quruxda badan ee hadda i daawaneysaa, waa salaamantihiin, soo dhawaada. Runtii waxaan rabnaa in aan ka hadalno anaga, maadaama oo focuskeena ama Blue Star lagu bartay filmiinta in ay sameyso, laakiin asxaabo nagu xiran mar walba na taageerta ayaa video oo janaalo oo is haysta oo Muqdisho ah luuqa noo soo dhigay ee naga codsadeen in aan reaction ka bixino. Marka waynoo ahaan kari weysay in aan ku dhageysano dalabka ay naga dalbadeen. Marka sidaa darteed waxay ay noo soo direen aan dib ugu laabanay, waa fiirinay. Marka waxaan go-aansanay gebi ahaan dhammaan tiimka Blue Star Media in aan ka hadalno. Marka waa Durdur Media, Xasan Top iyo guddoomiyihiisa Yurub soo jira, bixitaankii Bafo kadib mushaaraadkii la kordhiyey. Marka arrintaas rabnaa inaan focus ka saarno. Waa video ay soo duubeen Durdur Media ay dhahayaan Bafo maadaama Abees Bafo maadaama uu baxay, mushaaraadkii waa la kordhiyey. Maalmo kadib, 2 maalin iyo 3 maalin ilaa iyo adi isbuuc kadib iska dheh, habeen hore Xasan Top ayaa wuxuu soo fadhiistay isla meeshii aan ku naqiinay Durdur Media xarunteeda Muqdisho, oo codsanaya. Waa habeen hore Xasan Top oo codsanaya in $1 lagu deeqo Durdur Media. Marka waxaasoo dhan aan idin haynaa, bal aynu wada daawano videoga ugu horeeya aan rabno. Durdur Abees Bafo markuu ka tegay ay kordhisay mushaaraadkii. Gulfan wuxuu leeyahay waxaan u kordhinay kuwa hadda imaan doonana lacag fiican ay ku shaqeynayaan, kuwa joogan lacagtooda waa loo kordhiyey, ilaa iyo kuwa dhulka xaaqa xataa. Marka videogu wuu dheer yahay, annagana waqti yaraan haysanaa, aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah oo ku soo dhacay Gmailka Durdur Media, kaas oo isugu jira intiisii badan qaybtiisii ugu weyn. Warkaasi waa farxad. Gudoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam oo ku sugan dalka dibaddiisii ayaa wareegtadaasi soo saaray. Wareegtada uu Gmailka hadda soo dhigay ayaa tilmaamaysa in aan aniga, Nidaamiye iyo Liiban Shorla aan si wada jir ah halkan usoo wada fadhiisano. Waa macquul, daawada, marka aad aragto ama aad saddexdan weji ee inta badan labadan weji a aragtaan, halka igaarkaana uu dhinaca kaamirada kala hago, laakiin caawa seeftii baa galka ka baxday oo hogaamiyihii Durdur Media baa Gmailka wax soo dhigay. Haddii Gmailka wax lasoo dhiga dee waa fahmi kartaa. Haddii wax lasoo dhiga de maxay noqon karaan? Haddii wax lasoo dhiga de waa cajiibul cajiib. Hogaamiyaha Durdur Media oo hadda khadka live magaalada Basel, Switzerland uga sugan ayaa hadda inoo faahfaahinaya warkaas oo aan filayo in aad aada u xiisanayso. Gulfaam.
Waa mahadsan tahay, Xasan Mustafe. Silmadana waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibada garabkaada ka muuqda, Master Nidaamiye, Mr Limanshola iyo dhammaan mujtamaca ku xiran Durdur Media. Marka waxaan leeyahay waqtigii waayaha idiin wacnaado. Markaan u gudagalo warcelinta su-aashaada ahayd, waxaa kusoo beegay notekaas aad aragtay.
Farxad iyo bogaadin mutaysteen dhammaan howlwadanada ka howlgala Durdur Media Group ee jooga magaalada Muqdisho. Waana dhaqaale kordhin amba mushaar kordhin amba adu uun lacag kordhin, qofka sida uu fahmo. Layskama kordhin koleto, sabab ay ku timaaday in, maxaan ku yidhahdaa, runtii shaqaalaha hadda ku haray in miisaaniyadda loo kordhiyo. Sida guudna Durdur Media muddada ay jirtay siyaabo kala duwan ayay shaqaale u qaadatay, qaarkoodna shaqaale ayayba noqdeenba way soo saarto oo hadda waa dad production lahoo de kolleyta janaalo kala samaystay. Dadkaasna miisaaniyad gaar ay lahaayeen, dadkaas shaqeynaya miisaaniyadda ku shaqeeyaan. Marka maadaama sanadka bishii ugu dambeysay 11aad November aan ku jirno oo mar dhowna la gelaayo December, marka miisaaniyadda sanadlaha ah shaqaalaha cusub ee qaadan doonta iyo shaqaalaha hadda joogaba, waxaan garabsaday anaga iyo boodhar, aniga iyo dadka ugu waaweyn ee, maxaan ku rahaa, boorarka shirkadan ka ah in miisaaniyadda la kordhiyo ama shaqaalaha lacagta loo kordhiyo. Marka waana farxad, waana bogaadin, wayna mudnaan mar hore in la kordhiyo runtii, laakiin waxay kusoo begmaysaa.
Okay, wuxuu dhahay Gulfaan, wuxuu dhahay shirkadda Durdur Media waxaa la kordhinayaa miisaamiyadda ama waxaa loo kordhinayaa lacagta. Very simple. Okay, taas waa isla fahanay. Qofkii imaanaya Durdur iyo qofkii joogaba lacagta waa loo kordhinaa, waa clear waay. Marka maxaa ka dambeeyey warkaa? Warkaa waxaa ka dambeeyey Xasan Top oo habeen hore soo fadhiistay, caddeeyey, dhahay Durdur Media please na caawiya, waxaa nagu caawisaan $1. Meela socotaa? $1 noogu caawiya. Micnaha video idin sameynaa, lacag mana siisaan. Dadki shicibkii la hadlaa, video idin sameynaa, lacag mana siisaan, waa idin qosolsiinaa, saanaan sameynaa, kanaan sameynaa. Micnaha waxay uu sameeyey oo soo sharxaa, kadibna wuxuu leeyahay $1 noogu deeqa. Marka runtii labadan ma isqabanayo, labadan video ma isku qabsamayo. Micnaha lacagta mushaaraadkan kordhinaynaa iyo Durdur waxaa ha lagu deeqo $1. Qofkii daawanayo Durdur ku deeq $1. Xataa caawa haddaa bixin karin, uu leeyahay videogu ku leeyahay maalin kalaa bixinaya. Marka xaggee iskaga qabanaysaa mushaaraada la kordhinaa iyo $1? Okay, marka aanu daawano videoga kale oo Xasan Top uu ku weydiisanayo $1 Durdur Media ha lagu deeqo.
Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen iyo maalin wanaagsan. Waa macquul barnaamijka aan soo gudbin doono in aad la yaabi doonto, maadaama xalay aan ka hadlay Xasan Toob yaa soo caanbixiyey, aan sheegay dadkii soo caanbixiyey. Waxaan rabaa Gulfaam iyo Aweyse Aran ka xusay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadda, maadaama daawadayaal badan aniga i taageeraan, maadaama taageerayaal badan aniga aan leeyahay, in ay $1, maadaama taageere adiga aad tahay, akoonka shaashadda kaaga muuqda waa magaceyga ku qoran, ma fahamti? Waa Salaam Somali Bank, waana bangiga ugu shidan Geeska Afrika. Bangigaas ayaa waxaa iigu soo diraysaa $1.
Adaa lagu dhahaa.
Bangigaas ayaa iigu soo diraysaa $1. Soomaalida way isaacidaa. Halkaas dollar waxaa lagu horumarinayaa shaqooyinka Durdur Media ay qabato. Annaga markaan wax idin qabanayno, lacag maa idinka qaadnaa? Maya. Stresska marka aan kaa baabi'inayno, lacag maan kaa qaadnaa? Maya. Okay, hadday jiri doonaan dad lacaga waaweyn soo diraayo,
Alag timeka iyo viewska de aa lacag ku bixinaa.
Contactia nala soo sameynaysaa, Durdur Media la soo xiriiraysaa. Akoonka kuu muuqdo iyo lambarka Liiban Shoorla waaye aa ujeedin toddobada ah. Akoonkana waa midka koreeya oo akoonka ah.
Account aa ku qoran, telephone. Marka telefoonka waa Liiban Shorla aa lasoo xiriiraysaa. May fahanteen? Telefoonka Liiban Shorla soo wicisiin $1.
Lacagaa la kordhina.
Qof kasta magaciisa saddexan oo soo diraa, $1 oo soo diraa. Marka waxaa kasii fiican akoon inaad kusoo shubtiin si loo ogaado lacagaha qof kasta uu soo diro.
Maxaan ka hadlaynaa marka? Way iska cad yihiin. Guddoomiyahana wuxuu leeyahay videoga aad daawateenna Xasan Top oo aadka u faraxsan yahay, lacagaa la kordhiyey, mushaarkii waa la kordhiyey. Bil ma kasoo wareeganin, 3 isbuuc ma kasoo wareeganin, 2 isbuuc ma kasoo wareeganin, 3 cisho ugu badnaan 5 cishaa kasoo wareegatay. Haddana waxay leedahay Durdur videoga hadda aad daawateen. Waxaan u baahannahay $1. Bangiga meesha ku qoran waa inaa kusoo shubtaa $1, maadaama oo aa idinka qosolsiino, entertainment aa idin nahay, waa in aa $1 na siisaan. Marka runtii Durdur Media inta badan waxaa laga daawadaa Soomaaliya gudaheeda aa ugu badan. Dadkaasna ayagana waxay mudan yihiin in la dhaho thank you, maxaa yeelay internetkooda, timekooda, supportigooda, commentiga ee meesha kasoo bixinaya, intaasoo dhan Durdura u baahan. Telefonkan haddii ani aan leeyahay, anaa mas-uul ka ah, meeshaan raba aan daawan karaa. Marka qofka markuu ku saacido oo commentiga, shareta, like oo ku siiyo, viewskana oo ku siiyo, inaa ugu darto $1 keen, wallaahi meeshay ka imaada ma ogi. Laakiin waxaa isqabala mushaaraadkan kordhinaynaa iyo $1 noogu deeq. Intaasaa uga haraynaa asxaabta naga soo codsatay in aan reaction ka bixino Durdur Media arrintaas. Waxaa idin leenahay aadaa u mahadsantihiin runtii, la-aantiina anaga ma shaqeyn lahanin. Waxay idin leeyihiin dhammaan inta hadda daawaneysa videogan, waa idin mahad celinaynaa dhammaanteena. Idinkaa waxaa idinku nahay. Hadda haddaa ku cusub tahay channelka, please subscribe, share, like iyo comment. Comment aada u jecelnahay. Haddaa ogtihiin Blue Star commentiga way xiiseysaa. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad